Ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo naga soo gaadhay dagaalada Soomaaliya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida, Itoobiyada sare iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Itoobiya oo laga cabsi qabay inuu dagaal ehli ah uu ka dhaco, amba baan idhaahdee labada qowmiyadood ee qowmiyadda Oromada oo ay hogaaminayso dalka Itoobiya iyo weliba qowmiyadda Tigreega. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey shirweynaha ka qabsoomaya magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigreega ayaynu daawadayaal waxyaabihii ugu dambeeyey ku qadadhigi doonaa. Dhanka kale, deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka Siti, oo ay ka socdaan kulamo xasaasi ah, kuwaasi oo u dhexeeya madaxweynaha iyo weliba dadka deegaanka laftigooda, waynu ku qadadhigi doonaa warbixinadii ugu dambeysay naga soo gaadhay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Maamulka Somaliland uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi oo god dheer in dhawaalaba kusii waday ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu ka tanaasulay dhanka ictiraafka, isaga oo doonaya in ciidamada dalkaasi Itoobiya ay dhowaanba ay soo gaadhaan deegaanada Lughaye iyo weliba Zaylac. Dhanka kale, Muuse Bixi ayaa shardi ahaan waxaa looga dhigay in gebi ahaanba beelaha halkaasi degan oo midaysan uu u keeno dalka Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Xasan Sheekh Maxamuud oo in dhowaalaba lagu eedeynayay in uu musuq iyo weliba dowlad xumo dalka Soomaaliya uu ku hogaaminayo ayaa la tilmaamayaa in ciidamo gaadhaya 15,000 oo beeshiisa ah oo ciidamo khaas u ah inuu asagu tababartay, kuwaasi oo uu doonayo inuu muddo kororsi iyo weliba dalka Soomaaliya uu ku qalqalgeliya. Arrintaasi oo ay siyaasiyiinta iyo weliba dadka Soomaalida ay walaa xoogan ka muujinayaan. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo fara badan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijka. Waxay la faaqidi doonaa saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Africa. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Haddaan ku horeyno dhanka Somaliland iyo Itoobiya, maxaa ugu dambeeyey? Dhowaan wafdi baa gaadhay Lughaye iyo Zalac iyo deegaanadaasi, maxaa kasoo kordhay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Faragodow. Ee Somaliland iyo Itoobiya, ilaa waktigii ay dowladda Turkigu ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba aqbashay rabitaankii Soomaaliya, baarlamaankooduna ay ama qolyaha sharci dejintuna ay qalinka ku duugeen, Itoobiya iyo Somaliland qayladhaanta ayaa isqabsatay. Shirar hoose ayaa socda oon weli lagu dhawaaqin natiijada ka soo baxday. Abiy Axmed Addis Ababa ayuu martiqaad weyn ugu sameeyey gebi ahaanba maamulka Somaliland. Uu sheegay xataa odayaashiina buu yidhi, oday dhaqameedka beelaha soo kaxay buu yidhi, Muusow, beelaha qabiilada ha kasoo tegin buu yidhi, keliya ha imanno qalalan, innagu waa isku agdaalnay, waa inaan ilaa odayaashu ay dhaartaan buu yidhi, nin walba inuu beeshiisa dagaalka gelinayo, uu difaacayo xeebaha Itoobiyana, xeebaha loo difaacayo, waa inay ay qabiiladu aan qabiilada waa inaan saxiix ka helna buu yidhi, inay beel kasta odaygeeda go-aanka uu ka go'o, inuu damaanad qaadayo inaan loo soo dhexmaraynin oo meelo kale lagaga soo duulaynin. Marka Muuse Biixi Cabdi dhowaan wuxuu shaaciyey in ay heshiiska ay la galeen Itoobiya inuu waxna iska bedelay, waxna uu ka dhaqangeli doono, oo waxyaabihii qaybo ka mid ahna laga tanaasulay, qaybo ka mid ahna ay sharci ay noqon doonaan. Marka Itoobiya iyo Somaliland horey waxay u sheegeen haddii dowladda Turkigu ay tallaabo qaado inayna aqbali doonin oo ayna barnaamijkoodan ayna qusaynin, xeebaha ay ilaalin doonaan maraakiibta Turkiguna ay yihiin kuwa koonfurta iyo inta uu Xasan ka taliye ama sharci ahaan hoos tagtay intays aqoonsan ee isku dhanka wax u wadee, inaynay Somaliland ayna ka mid ahayn. Laakiin heshiiska waxaa ku qoran inay xeebaha ay Soomaaliya ay maraakiibta u dalbatay inay Saylac iyo Lagu hayo yihiin. Marka Faragoda, waxyaabo badan ayaa socdoo la karkarinaya. Itoobiya Muusena go-aano ayay ku dhawaaqi doonaan saacadaha soo socda, go-aanadaas oo ay u badan tahay inay kuwo ay kaga hor imanayaan wixii Turkiga kasoo yeedhay iyo dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay horumarada waaweyn ka sameysay. Abiy Axmed maalinimadii shalay waxa uu la hadlay dalalka ku bahoobay maarata dalalka G7-ka, G20-ga loo yaqaano, oo Maraykanku ugu tunka wen yahay ayuu dhammaantood la hadlay. Wuxuu sheegay in Itoobiya ayna ka tanaasuleynin dhankii badda oo loo baahan yahay Soomaaliya la soo keeno. Gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa, waa inaan waxnaga hoos u xalisano. Wuxuuna kula dagaalamayay dowladda Turkiga oo uu leeyahay barnaamijkaasi waa inuu intuuna dhaqan garan ciidamada soo gaan waa in laga hortago, ama intaana anaguna halkaas waa inuu dagaal iska horimaada uuna imanin. Marka Abiy hore wuxuu sheegay inuu maraakiib dagaal oo ciidan u haysta iyo ciidamo badan aada u tiro badan. Wuxuuna leeyahay haddii arrintan ay dhexdhexaadin iyo lasoo dhexgeliyo Soomaaliya ay tanaasuli weydo, waxay u badan tahay inay halkaas dagaal ka dhaco. Muxuu dagaal ka dhacay? Baddu dagaal ka dhacaya. Yaa dagaalamaya? Itoobiya iyo xulufada dagaalamaya. Itoobiya Imaaraad baa wada oo la gala baasha rida xabadda, annagaa dhaqaale wax walba inala siinayna. Waad ogeyd Imaaraadku gaadiidkii waxay soo rareen Hub aada u casirsan iyo gaadiid dagaal oo la sheegay ayna xabadu karin, oo warbaahintu ay 24 saac ugu dambeysay si weyn ay u qaadadhigaysa, oo Etoobiya ay sheegtay inay ku dagaalgeli doonto, oo Etoobiya kaari iyo uraal bay isku ceyrsan jirteen, gaariyo casri oo xabadi ridin ay ciidamada Etoobiya ku dagaalgeli doonaan oo ay ka dul dagaalami doonaan. Markooda horeba ayagoon aqoon kale lahayn bay kaaraha bay yaqaanaan iyo waxyaabaha kaleete, qoryo ayna xabadu karin iyo gaariyo ayna aan horey looga arag Africa ayay ku dagaalgeli doonaan baa laleeyahay. Marka howlo culus ayaa socda, Faragod, oo hawshan waxay u badan tahay kolley adduunkani waa adduun maarata sii liicayeen.
Waa gartay.
Soomaaliya Etoobiyaanku way is arkayaan, waana la kala adkaan doonaa, qolo un baana u hadhi doonta. Muusena dee wuxuu ka mid yahay un dadka musiibada dadka Soomaaliya dagaalka gelinaya unbuu ka mid yahay isaguna wakaas.
Waa gartay. Daawadayaal, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Somalilandu waxaa la tilmaamayaa in ay ka go-an tahay gur iyo garba inay ciidamadan ay geeyaan deegaanadaasi. Wararka qaar baa sheegaya in aqoonsigii iyo percentagekii Ethiopian Airways ay ka tanaasuleen. Waxaasi ma kuturkuteenba mise waa dhab wey?
Arrintaasi wax hadda caddayn oo Muuse inuu kaga dhawaaqa lama hayo, laakiin xogta maarata u dhunduleesha xafiiskiisa Muuse Bixi ayaa sheegaysa inuu Muuse uu heshiiskan dibdhac waaweyn ku imanaya darteed inuu Etoobiya uu u sheegay: ma waxaad ka walaacsantihiin baasentigaas oo ma lacagta inagu adag, baasentiga inagu adag, oo maadaama shirkadan ay shirkad ballaaran tahay oo ummado badan ay sheer ku leeyihiin, ma ina anagu aan qayb ka soo gallo oo waxba inagu culus buu yidhi. Xaggaas Etoobiya su-aal ka weydiiyey. Xagga aqoonsigana Etoobiya san ogtina waa dowlad federaal ah, waa qowmiyado. Dowladda Soomaaliya horey waxay ugu Abi iyo mar ay maarata group Abi ka socday dowladda Somalia mar ay is arkeen yaa waxay u sheegeen baa la yidhi xoogga Soomaalidu haddii aad Somaliland aqoonsataan in ay is-ixtiraamkii dowladnimadu meesha ka baxayo. Maxaa ka mid ah? Etoobiya dad badanoo waxaa jira u ololanay inay ka go-aan Etoobiya, Soomaalida oo kalea ka mid ah. Dowladda Soomaaliya waxay iskaga dhawaaqi kartaa baa layidhi Soomaali Galbeed inay wadan madax bannaan tahay, dacwada Qaramada Midoobay meesha ay jamhadihii u dagaalami jireen ay meel kasta dacwada geen jireen, annagoo dowladda federaalka inaan u istaagayno dacwadaas in Soomaali Galbeed la aqoons inaan aqoonsanay, aan cid kasta oo ka timaado ama mucaarada inaan u aqoonsanayno, madaxweynehaan roog aan isu dhigayno, aan soo dhaweynayno, Tigray inaan aqoonsanayno, inaan Benishangul Gumuz iyo Oromi iyo inay is-ixtiraamkii dowladnimada iyo isdhexgelinta inay meesha ka baxayso. Marka Etoobiya Abi wuu rabay inuu aqoonsado. Khubarada Etoobiya ayaa waxay leeyihin arrintan lagu degdegin, haddii lagu degdego dowlado badan baashu waxay noqon doontaa inaan ixtiraam yeelan, ruux walba su doonu iskaga hadli doonaa. Marka Muuse taasi Etoobiya inay ka cagajiidayso arkay, badna ay rabto. Marka wuxuu leeyahay war wixii kale gadaal baan iskaga imanayna, aan dhaqan gelin horta baasha. See loo dhaqan gelin? Qalinkan aan ku dugna Abiy way marti qaar qalin ii yeedh, waxaa la dhahdaa kaala qalin iga soo muuqo, labadan aan muuqaal isla duubno. Etoobiya iyo Somaliland oo dhaqan geliyay heshiiskii. Marka Abiy wuxuu ka gabanayaa kaameradaas iyo muuqaalkii de in la saxiixo wixii warbaahintii loo sheego, laakiin Etoobiya badda way rabtaa, way u socotaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qodob kale ayaynu ku faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya awal horaa lagu eedeeyey in dalkii uu god dheer ku riday. Haddii abay kuusama ogol yahay ciidamadii xoogga dalka Soomaalida uu kala diray. Waxaa ugu dambeeyey wasiirkii maxaanku dhahayay haweenka oo ah nin generaal in wasiirka haweenka iyo weliba xuquuqul insaanka nin generaal loo magacaabay meesha TikTok uu yahay Wasiirka gaashaandhigga.
Wasiirka gaashaandhigga.
Marka
TikTok baa kaga wanaagsanaa kursigaas.
Marka Ha, marka waxaad soo baxaysa in 16,000 oo ciidamo oo beeshiisa inuu tababaranayo.
Wasiirka haweenka TikTok in loo magacaabay.
Marka Xasan Sheekh wuxuu isu bedelay nin qabqable, maxaanku dhahayay, ama wixii lagu magacaabi jiray kooxihii qabqablayaasha dalka Soomaaliya miyuu dib ugu noqday? Xasan Sheekh Maxamuud maxay u muuqataa ciidamadan?
Faragodow, Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaadayo horta waa wax dadka Soomaalida la yaab ku noqday, adduunkana la yaab ku noqday, dowladnimadana ceeb ku ah. Ee maaragtay Xasan meesha ma asaga maamulo mise ummad kale maamusha? Anu wax maamulaan garan lahay. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo aqoon-yahan ay ugu dambeysay, Xasan Maxamuud isagoo professor ay ugu dambeysay, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo maaragtay dadka lagu taliyo ee maaragtay aadka maaragtay u degan yaa ugu dambeysay. Meeshii waxa ka socda wax caadi ah maaha. Xasan hadda xog waxay sheegayaan in uu tababaranayo ciidamo aada u tiro badan oo ahaa ciidamo beeshiisa ah, uuna ku sheegay inay ciidamo asaga gaar u ilaalin doonaan yihiin. Xasan tan ciidamo haddaad tababarato meesha horta keligaa ma lahayd, meesha waa Muqdisho, meel walba meel bay degtaa, dee nin walba ciidamo tababaran foodaa la isgelin, waa dhegtaa la iska garaacay. Ciidanaa tababaratay ama 16,000 ama 20,000 oo tiri beeshayda waaye kuga hayn mahayaan.
Guryahana laiskugu soo geli doonaa. Kuwaana kuwa khasaaro waxay noqon doonaan. Horta Soomaaliya dhibaatada haystaa waxay tahay madaxweyne kastoo yimaada ciidamo uu kii yimaada uu kala diraa jirta. Hadda Farmaajo markuu yimid, ciidamo waxaa jira horay oo madaxtooyada uga shaqayn jiray oo koofi guud la dhihi jiray, wuu kala diray, ciidamo kaluu keenay. Hadda Xasan markuu yimid, ciidankii madaxtooyada wuu kala diray, ciidamo kaluu keenay. Ciidanka qaranku waxaa la rabaa inay siyaasadda ka madax bannaan yihiin. Madaxweyne kastoo yimaada ciidamadaasi inay shaqadooda sii wataan. Hadda taliska waad bedeli kartaa, madaxtooyada, madaxweynaha, taliyaha ciidankaas waad bedeli kartaa, laakiin ciidanku waa inay yihiin kuwa rikoorka ku jira ciidanimada oo shaqadooda sii wata. Laakiin nin kastoo yimaado wuxuu dhihi ciidan waa ciidan hebel hala kala diro dhih, ama wuxuu dhihi furmaha la geeyo, ciidamada lagu kala dardaro, inba meelaha loo kaxeeyo. Meesha waxaad moodaa inayn meel la u socon. Xasan hadda ciidamada lagu eedanayo inuu tababaranayo waa kuwa aan shaqayn doonin, waa kuwa aan shaqayn doonin. Hataa 4-tii sano markay dhammaato, hadday bilo ugu daraan weydiidaan bilo hadduu isku wawaardeeyo oo intuu qaylqaylaya, laakiin aakhir gudaha laiskugu soo geli, guriga laiskugu iman, doorasha la geli, ka soo baxaana kala diri, ama wuxuu kala qaybin ciidamada qaranka lagu kala dari. Marka waxba Xasan oo wiilasha Soomaaliya awalin adna wax kuu qaban mahayaan ayaan leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Deegaanka Tigreega maxaa ka socda?
Deegaanka Tigrayga ee Fargoda waxyaaba badan ayaa ka socda. Horta deegaanka Tigrayga meesha ogtahayba waa xabsi kor ka furan, xabsi kor ka furan waaye. Xaggan Etoobiya kale uu ka xidhan yahay, ilaa deegaanka Axmaarada wax dhan uu ka xidhan yahay, oo dee ciidamada is hor fadhiyo oo gobol ma aha lagu heshiiyey in ama ay dowladda federaalku ay si toosa u maamulato ama bee qabaa'ilka degan ee Etoobiya sida Axmaarada iyo Tigrayga isuma tallaabi karaan. Waa la is afduubayaa, ma fahantay? Waa la is afduubayaa. Marka howlaha halkaas ka socda howlo la saadaalin kara maaha. Waxaa ka socda inay dowladda Etoobiya iyo Tigraygu ay isku xumaadeen maalmihii ugu dambeeyey oo xiriirka gebi ahaan buu go'ay. Abiy waqti uu qabtay baa jiray oo yiri waqtigaas dad kusoo si aad waxa ay waddadaasi soo mari weydaan, dee gebi ahaanba cilaaqaadkii iyo heshiiskii markasta la cusboonaysiin jiray meesha uu ka baxay. Waxaan ogeynay in Maraykanku in badan ay ku kala dhex jireen oo heshiiska walba cusboonaysiinay, heshiiska Pretoria si loo dhaqangelin lahaa, wax laga dhaqangeliyey male. Abiy Axmed hal mar ba hadal iska soo jaray. Muxuu iska soo jaray? Wanimada xisbi isu soo diiwaangeliya inigoo Etoobiya la jaan qaadi kara iskeena naga daayo. Waxaan oo kale heshiiskii ahaa inay gobolka Raaya dowladdu qabato, ciidamada Eritrea laga saaro, Axmaarada Faanada laga saaro, Tigray lagu wareejiyo, in maaragtay Tigray saraakiil loo magacaabo, dowladda federaalka ay kusoo biiraan, isdhexgal bulsho yimaado, ay baarlamaanka Tigray ee heer federaal ay soo laabtaan. Baarlamaanka Tigray ee heer federaal waagiisay u tageen dagaalkii ay gobolkooda u aadeen mayna soo noqon. Wax Maraykan iska galay iyo wax hubaysan oo maqala jooga waay oo qorihiis ka wata. Naagtii away afhayeenka baarlamaanka federationkeed, naagtii intay baxsatay oo mar dowladda ay qabatay iyadoo baxsada, haddana way sii haddana way sii carartay. Baarlamaanka Tigray lama hayo, federaalka baarlamaanka Tigray kuma leh. Nin aan baarlamaan ku lahayn oo dowladdaba ka tirsanayn, aduu bal intaad qiyaasto seebuu dowladda oga tirsanaan, seebuu dowladda oga mid noqon? Waa su-aasha u baahan in la isweydiiyo.
Maxaa shirkan marka?
Marka waxa socda waxaa waaye, horta heshiiska wuu burburay, heshiiskii Pretoria meesha ayuu ka baxay. Abiy waqti buu qabtay, waqtiga haddaad soo qaban weydaan dagaal baa dib loogu noqon biyo. Oo dee wuxuu ka wadaa anagu hayadaha heer federaal isticmaalaynaa, sharciga sareynta sharciga isticmaalaynaa, halkaas waxaan geenaynaa ciidamo ka dhaqangeliya sharciga ee dowladda federaalka ama ka dhisa maamul dowladda taabacsan yaan ku dhaqaaqaynaa. Waay midaas, waa midaas. Nimankana maxay wadaan? Nimankana waxay arkeen ninkan inuu qabsaday inuu rabo heshiiskiina uu heshiiska uu burburay. Maxaa ka jawaabay hadduu heshiisku burburay? Nimankan dagaal xabajoojin ay ku jireen, heshiiska waa burburay. Tallaabada ay qaadayaan maxaa waaye? Dee waa inay iska caabiyaan. Tigray waxay u sheegeen Abiy shirqool weyn bay u dhigeen. Nimanka horta waa niman siyaasad badan. Markay arkeen heshiiskii inuu burbur yahay, qarka u saaray maalmo ay ka dhiman tahay intuun Abiy hadal ku dhawaaqin, waxay iska soo jareen shirweynaan qabanaynaa, shirweyne ayaan qabanaynaa oo waxaan wadnaa soo daabulidda ergooyinkii iyo xisbigii qurbaha jiray, saraakiisha xisbiga memberska ka ahayd ee qurbaha jira oo lasoo celinayo. Dowladda federaalku waa inay tixgeliso shirweynaha qaran. Waxaa lagu dooranayaa golo dhexe cusub, waxaa la dooranayaa guddi fulin cusub, madax cusub baa lagu dooranayaa. Madaxda cusub ee shirweynaha kasoo bixi doonta iyo dowladda federaalka ayaa wada hadli doona oo in heshiiskii la cusboonaysiin, in dib layskugu iman oo laga wada hadli dowladda iyo si lasula shaqeyn lahaa. Adu go-aanka shirkaasi wixii kasoo baxa, madaxda halkaasi lagu doorto iyo xisbiga halkaasi lagu soo dhiso iyo dowladda federaalka ayaa wada dhiilgarayn. Halkaasi markay marayso Abi waraq marka ay halkaasi gaadhay, Abi markaas hadla. Marka Abi wuxuu arkay meeshan in waxyaala kasoo socon qudhis wuu fahmi karaa mogta inay nimankan ay dib isu abaabulayaan, Ay qorshayaal wataan oo ay rabaan intay shirweyne qabsadaan. Shirweyne wada Tigray moogtahay, waagii hadda Abiy ay isdagaalayeen shirweyne qabsadeen. Shirweynihii waa kii Gabra may doorashay qabsadeen. Dowladda federaalka waa tii tiri doorasho dib baa loo dhigay. Dagaalka meeshu ka qarxa meeshaasi. Dowladda federaalka waxay goobeysa dagaalka in doorashada dib loo dhigo, hal sano kale loogu daray zero maadaama cusbaa. Tiray way diideen, waxay dhaheen doorashada waqtigeeda ku dhici, waqtigeeda doorasho qabsadeen. Xisbigii TPLF laftiisa soo laabtay, Gabrisioonka soo laabtay. Markuu soo laabtay Gabrisioonka madaxweyne mar dambe loo calaamay saaray, waa kay weerareen ciidanka waqooyiga Ethiopia, saldhigiisii ugu weynaa militariga Ethiopia, hubka ugu culus yaalay. Waa kay ciidanka baabi'iyeen wixii Axmaari, wixii Oromo intay laayeen saraakiishii, inta kalena ay kala direen dhan waddada ku qulqulo xuduudka ka tallaaba, hubkiina ay bilaqaysteen. Abiy markaas waa kii dagaalka iclaamiyey. Hadda marka muxuu yahay shirweynahani? Waa doorasho Gabrazion lagu soo dooranayo, maadaama hadda uu Getachew Reda uu yahay madaxweyne kumeel gaadha. Marka waxaa waaya fursadahana la siiya marka dib iskugu soo dooranayo. Waxan waa shirqool. Marka waxaa la wadaa shirweyne in la qabsado, in la dhaho shirweynaha la galay, yaa kusoo baxay? Gabrazion baa kusoo baxay. Getachew xilkaa kusoo baxay, Getachew xilkaas kusoo baxay, ama afhayeenkiisa kusoo noqdo oo ama xubin kale ha loo magacaabo. Getachew waxaas kusoo baxay, Getachew Asafa waxaas kusoo baxay, Gabra waxaas kusoo baxay, Michael waxaas kusoo baxay, Samore balaayo o dhan, kuwii qurbaha jiray oo dhan ee maskaxda Tigrayga, oday Tedros xisbuu kamid yahay, ma fahantay? Ragga waxaa rabaa in nin walba halkiis nin walba marka saraakiisha ciidanka in la kala baangeeyo, nin walba jaran hebel halkaas ku qoran, halkaas guutooyinka ciidanka TDF, TPLF halkaas kula qoran yihin. Nimanka waxay rabaan inay isa soo dhisaan ay hal mar. Marka hadduu weerar soo qaadana waa jawaab, waa ciidan. Dee jihooyinkii laga geli jiray waa la garan dagaalka military Ethiopia hadda maanta wax iska caabin male. Abiy Axmed wuxuu ku faanaa inaan tiknolojiyadda casriga aan ku biiray, inaan drones keenay aan Ethiopia waagi hore Tigray aan joogi jirin, inaan Bayraktar TB2 aan keenay oo ciidankaba ka casrisan oo gaariga dhaqaajisaanba biib halkaas ku burburinaysa, inaan ciidamo kumanaan, inkastoo ciidan dagaalama jirin. Ciidanka Ethiopia waa xaabo, waa Oromo, waa la xarayn, 6 bilood la tababari, 3 bilood la tababari, qash xabad kama saneeyaan. Hadda Faana waa maalin walba gurubay ka qabataan, kuba dhan bay u kakaxayn. Waa ciidan Ethiopia dee, waa ciidan Oromo, waa 1 milyan ka badan la tababaray, laakiin dee ciidan maaha maanta sida Tigray u dagaalamay maaha. Haddana Abiy garabkiisa dee xubno badan baa ka baxay, Axmaaraha ka baxday, Eritrea ka baxday, dowlado badan baa ka baxay, inkastoo Imaaraadku weli garab taagan yahay. Imaaraadkuna dee diyaaradii casriga waaga isagaa keenay nimankan sida weyn oo la dagaalamay. Adu si kastoo ay ahaataba, Abiy iyo Tigray kursi gaaban ay iskugu fadhiyaan. Siyaasadda ay ciyaarayaan waxaa waye nimankan inaan heshiis shirweynahooda laga aan la qashqashaadin, ayadoo Getachew weli uu madaxweynaha. Hadduu dagaal dhaco dee bahashu way xumaan. Getachew maa madaxweyne loo dooran karaa Tigray? Dad hogaami hogaami. Getachew wuxuu ku fiican yahay waraaq in loo soo qoro, statement ku dhawaaq la dhaho, waxaa sheeg la dhaho wuxuu ku fiican yahay. Waa ninka arta carabka weyne bababada hayeen, ma fahantay? Nimanka dee Tigrayguna dee ninkaasi kalsooni badan kuma qabaan. Ninkan beel yar buu ka dhashay, beesha yarta waa meeshan la haysto, meeshan raaya dhankaas xuduudahaas degan. Laakiin nimanka dee Tigrayga originalka ee dowladaha waaweyn xiriirka leh, Maraykanka iyo reer Yurub oo dhan, UN, AU oo dhan ee ku xidhan, waa nimankan hadda raba inay markale isku calaamashubaan. Waxa la sugaa waxaa waa Gabrazion oo madaxweynaha, TPLF oo isbaangeysay, TPLF oo tiri: "Abiyow, shacabkanagu waxay doorteen, golihii dhaxa wuxuu u codeeyey inay nimankaasi ayna hogaamiyaan. Laba mid soo gal, ama waa inuu dagaal ama TPLF say tahay ku xushmeen." Sidii aan maaragtay dowladnimada Ethiopia uga mid noqon lahayd, wadooyinka lasu mari lahaa, sidii lagu wada hadli lahaa, xaajadii dib ha loo furo, ama waa inood wax la soo, laakiin marraha sugan. Tigray ayaa shirweyne qaran qabsaday. Shirweynihii Gabrazion baa xilka laga qaaday. Getachew Assefa oo hay'adda nabad sugidda 30 iyo 27-da sane dalka Ethiopia ku tacdiyey, ninka Geeska Afrika maamulaya ah, ayaa dembi lagu soo. Horta Abiy Axmed nin uu dembi u haystaa jira ilaa waqtiga la doorta uu raadinay, waa Getachew Assefa. Moogtahay baarlamaanka dalka Ethiopia iyo maxkamadda dalka Ethiopia warrant u jirta, moogtahay rag kale warrant looma tarin, laakiin Getachew Assefa Abiy Axmed ayagoo Tigray isku dhicin uu warrant u jaray, oo hay'adaha xuquuq insaanka oo dhan baa soo dacwooday, meel kasta dacwo lagaga furay. Ninkaas waxaa la dowladda Ethiopia inay soo qabato. Abiy ayagoo dagaal Tigray dhicin waana maxkamadda sare Ethiopia waxay tiri ninkaas su'aalaha la weydiin, dembiyo weyn oo dalka ka dhaca loo haystaa, waa inuu yimaado. Ninkaas dalka kama bixin. Hal mar baa intuu dagaalku socday yaa sawirkiisa la baahiyey, hal sawir baa la baahiyey. Ninka aada muuqaalkiisa looma arki jirin. Getachew isagu waa nin indho guduudan, waa nin maaragtay haddaad aragto ilaa xaalkiisa ogyahay. Ninkaas Tigray way qaranayaan. Xagee jooga? Fariisinkiisu waa magaalada Makele. Weligii dalka muu ka bixin, weligii dalka dibadiisa muu nooga bixin. Xataa hadda Tigray intay Addis Ababa hadda imanayeen, heshiis wuxuu kusoo xirtay Gabrazion uu yimid, Gabra wuu yimi, kuwii isku soo sawir Abiy Axmed heshiiska la galay, saraakiishii Tedro waxay dhan way yimaadeen. Laakiin Getachew Asafa saacada lama hayo. Sidii weli sirdoon iyo Tigray sidii weli ugu shaqeeya ayaga. Xogaha Geeska Afrika markaas ugu tagaa, wejiga ugu bedeshaa baa la been run waxay tahay wejiga waxaa waa laga bedelaa baa la yidhi, maqaar kalaa loo geliyaa. Wuxuu tagaa Jabuuti buu tagaa baa la yidhi. Wadamo badan baa lagu sheegay mar hadda Uganda inuu mar lagu arkaa la sheegay oo halkaas uu tegay. Marka Abiy raggaasna ma heshiinayaan. Marka howlo badan baa soo socda Etoobiya ee Faragodow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow. Waan iska soo gabagabeyneynaa hal iyo labo, adoo soo koobaya galbeedka City maxaa ugu dambeeyey?
Ee galbeedka City waxaa ugu dambeeyey horta howlaha socda ee lagu doonayo in heshiis lagu dhaqangeliyo. Dowladda federaalku ay labada maamul ku cadaadinayso, way leedahay labadiinba dhaqangeliya heshiiskii. Waa inaad shacabkii Soomaalida waxaa lagu cadaadinayaa inaad shacabkii magaalooyinka geysaan la geeya, shacabkan ammaankooda yaa sugi? Dowladdu waxay leedahay ciidan federaal oo qaran baa jira, ciidankaasaa sugi. Soomaalida waxaa lagu qasbayaa soo daabula dadka, Garbaciisa ka dejiya, Cundhuufa ka dejiya, Cadaytu ka dejiya, madaniya dal halgeeya dadka. Maxaa idin gala idinki ammaankooda anaga damaan qaadi. Dad qasab lagu geliya maarta. Cagjar guddi wuxuu saaray saraakiil iyo oo iskugu jira oo galbeed si tegay, dadku way diideen. Cagjar asagaa lugeeyey, diri dhow tegay, ugaaskii buu yeedhay iyo cid kasta oo ay wax ka go-ayeen ayuu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi heshiiska waa inaan dhaqan gelino, ma fahantay? Ugaaskii beesha Ciise wuxuu ku yidhi aniga wax walbaa diyaar la nahay, dhaqan geli heshiiskan, dadka qanci, odayaasha ee dadka reer miyiga waa inay nin walba qoyskiisa uu kaxeeyo meesha uu geeyo. Marka howlo culus baa socday Faragodow. Ee Canfartuna sidaas oo kale shirar bay wadwadaan. Waxaa laleeyahay ay leeyihiin dib aan heshiiskii dowladda maadaama cadaadis ay saarayso, saraakiil federaal halkaas way joogaan oo dhahay annaga ammaanka damaanad qaadeen. Ciidamada deegaanka weli lama kala daabul, ciidanka Soomaalida halkaas kusi waxaa laga baqayaa heshiisku inuu burburo. Marka Faragodow, hawshu marba marka ka dambeysa weji kale yeelanaysa, waxayna u badan tahay inuu burburana, way u badan tahay inuu qeyb wax ka mid aho dhaqanka. Horta heshiiskan mase shaqeynayo, laakiin waa laga yaabaa hadda in dad halkaasi la geeyo, dadkaana Canfarta sidii loogu celin lahaa. Saraakiisha militariga halkaa jooga Canfar bay u badan yihiinba. Marka howlo culus baa halkaas ka socda.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.